أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 11aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka ah tafsiirkiisii. Ina asafaa, buurta Safo, iyo walmarwata, buurta Marwo, dawaafkoodu min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda ayay ka tirsan yihiin. Faman qofkii xaja u qasda albeyta Kacbada oo xajiya, aw ictamara ama soo booqdoo cumraysta, falaa junaaxa wax dembiya calayhi korkiisa kuma sugna an yatawafa fii an yatawafa inuu wareego bihimaa Safa iyo Marwo inuu ku dawaafo. Waman ruuxii tadawaca sameeya khayran wanaag, fa ina allaaha alle shaakirun alla mahad badan weeyaanoo mahadiya khalqigiisa, caliimun wax walbeetaba og. Buurta Safo iyo buurta Marwo waxay ku jiraan buuraha aadka u taariikh dheer oo Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii markuu Nebi Ibraahim asaga iyo hooyadii meesha uga tegey, Nebiyullaahi Ibraahim baa Nebi Ismaaciil oo yaroo la nuujinaya iyo hooyadii keenay meeshaas. Meeshaa buurta Safo iyo Marwo ay ku taallo ayay ku dawaaftay oo ku oroday. Wadaalika sacyu naasina waa innagii kutubta xadiidkaa ku soo marnay. Buuro markaa aada u taariikh dheer weeye labadaa buurood. Aayaddaanu sabab ay ku soo degtay baa jira. Sababkaasuna waxaa weeye asnaam baa ooli jirtay Safa iyo Marwaba. Qoysas ka mida Quraysh baana asnaamtaa iska lahaan jirtay oo asnaamta Kacbada iyo akabaabigeeda taalla way kala lahaan jireen. Maadaama asnaamtii iyo wixii la yidhi yaan la caabudin, markii la yidhi ha la xajiyo, qolyo gooniyuhuna buurta Safa asnaamtii ooli jirtay iyo tan Marwa asnaamtii ooli jirtay ay barakaysan jireen oo ay caabudi jireen. Saxaabada qayb ka mid ah ciriiri dareemo waxay yidhaahdeen: waree dhahay, waa tii la inoo diiday inaan asnaamta weynaynee oo inu caabudnee, meeshaana laba qoys baa asnaami u oli jirtay, dee xaja ka mid ma aha. Arrinkaasu markay timid baa waxaa la yidhi: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irtiisa ayay ka mid yihiin, diinta shacaa'irteeda ayay ka mid yihiin. Waa laga maarmaan qofkii xajinaya inuu labadaa ayagaa sacyi ku sameeyo, sacyiga dhexdooda u ordo, waa laga maarmaan. Qof kasta marka oo xajiya ama cumraysta waa inuu labadooda sacyi ku sameeyo. Faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, korkiisa dembi ma aha inuu ku wareego oo labadooda uu ku sacyiyo oo dawaaf kula yimaado. Waxaa loola jeedaa ismiga iyo dembiga aad ka baqaysaanu idin fuuli maayo, bal waa laga maarmaan laasim ah inaad labadooda ku dawaaftaan. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr sameeya oo wanaag sameeya oo khayrka ku dadaala, qofka asagaa fa in allaaha shaakirun, Ilaahay waa alla shukriya oo addoommadiisa waxay sameeyaan wuu uga mahadnaqaa, mahadnaqiisuna waa abaal iyo thawaab. Caliim weeyaanoo waa Ilaahay khalqigiisa nawaayaadkooda iyo waxay niyada ku hayaan garanaya oo aan ruuxna camal uu samaynaya Ilaahay kama qarsoona. Inna safaa, buurta Safo, iyo wal marwata, buurta Marwo, labadaa buurood waa laba buuroodoo Maka ku taalla, min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irtiisa ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja u qasdoo xajiya albeyta Kacbada, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calayhi korkiisa kuma sugnaa an yatawafa inuu dawaafoo wareego bihimaa labadooda inuu sacyi ku sameeyo, toddobadii sacyiga ahayd inuu la yimaado wax dembiyihii kuma sugna. Sababtu maxay tahay? Waman tadawaca, qofkii sameeya khayran wanaag oo wax wanaagsan sameeya, khayrkana xaggee laga fiirin? Sharciga Ilaahay inuu khayr ku yahay iyo inuusan ku ahayn. Fa ina Allaaha alla shaakirun.
Ilaahay shaakiroo shukriyo weeyaan oo addoommadiisa acmaasha ay sameeyaan waa uga shukriyaa. Shukrinimadiisana waxaa ka mid ah wax yar oo camaloo ay sameeyeen yuu abaal aad u tiro badan ka siinaya. Caliimun waa Ilaahay addoommadiisa xoog ogaal u ahoo qof walbeeta waxa uu sameeyey iyo waxa qalbigiisa ku jira waa ogyaha. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzalnaa aan soo dejinnay min albayinaati xujooyin cadcad xaggooda xaaluu ka ahday iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa muddo ka gadaal bayannaa aan u caddaynay hu shaygii aan soo dejinnay linnaasi dadkaan u caddaynay filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiina aan ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum waxaa lacnadaya oo naxariistiisa ka durjinaya Allaahu Alle, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya hum ayaga allaacinuuna inta wax lacnada, ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay fasahaadiyeen oo wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan ka toobad aqbalayaa buu Ilaahay yidhi calayhim dushooda. Wa ana anuguna attawaabu Allaha toobad aqbalka badan baanahay, alraxiimu ee naxariistiisu ballaaran tahay oo khalqigoo dhan ay gaartay. Ina aladiina kafaruu, Ilaahay wuxuu halkan ka warramayaa ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaat, dad tilmaamo laga helay gooni ah iyo tilmaamaha dadkii laga helay waxay mutaysteen, labadaa qolo bay aayaddan koobaad ka warrantay. Dad tilmaamo leh, tilmaamaha dadkii laga helay waxay mutaysteen. Aayadda ka dambaysana tilmaamihii horeoo dadkii hore ay lahaayeen kuwii ka soo noqday meesha ay ku dambeeyeen. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaat, kuwa qarinaya wixii aan soo dejinnay oo bayinaad oo xujooyin cadcad ah. Nebiyullaahi Maxamed markii la soo dirayey, bulsho aad u cimri dheer oo fac weyn oo waxaa joogtay markaa dunida dusheeda joogto ahlu kitaab loo yaqaano, aad bay u joogeen waddankaas. Macnaha ardulxijaaz maysa joogeen, hadday joogeenna waa ku yaraayeen, fa afraad baa joogtay, laakiin waa ku hareeraysnaayeen. Masar bay joogeen, ardulshaam bay joogeen, waxay joogeen Yaman bay joogeen, niman ahlu kitaab loo yaqaano Yuhuudiya Kiristaan ah. Waxaa kitaabtooda ku qoran Nebiyullaahi Maxamed magiciisa iyo tilmaamihiisa iyo kitaabka uu wato lagu soo dejin doono, kulli way hayaan, taariikhdiisay hayaan, maalinku dhiman doono, maalinka lasoo saari doono, wuxuu dhan waa ogyihiin. Bulshada ay ku dhex noolaayeen oo dariska la ahaayeenoo kufaaru Qurayshna dadaan waxba aqoon bay ahaayeen. Waxaa marka calanka diineed u sidi jiray ahlu kitaabka. Waxay garan waayaan Quraysh iyo Carab, ahlu kitaabkay weydiin jireen. Qolyaha ahlu kitaabka waxay is yidhaahdeen, war hadda ambiyada reer Bani Israa'iil baa laga soo saari jiray, ninkanina waa nin Carbeed, ummaddana idinkaa wixii diina u qaabilsanaa, wixii diinood qaabilsanaydeen inaad hadda niman Caraba uga dambaysaan oo ummadda ku xirtaan oo dhibkeeday leedahay. Aleylahay jagadiinna ilaashada. Markii Moxamed wax laydinka weydiiyana, kitaabtayadu ninkii ay ka warramayso nebiga ahayoo xaq aha ninkaanu maahan baan leenahay yidhaah. Way qariyeen. Marka waxaa cajiib ah, nabigeennu wuxuu sheegay sala alla alayh wasalama, qofka caalimka ah waxaa u dembi dhaaf dalba oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya in dembiga laga dhaqo wax walba oo khalqiga Ilaahay ka mid ah, xataa alxitaanu, xataa anamlatu, ashjaarta, geedaha kulligood, mallayga, quraanjada, waxay leeyihiin Ilaahu qofka caalimkaa dembigiisa dhaaf. Waa qof caalim oo cilmi xambaarsan oo cilmiga caddaynaya ku dhaqmaya. Xagga kalena wuxuu nabigu sheegay, man su'ila can cilmin fakatamahu, hal cilmiga qofkii la weydiiyey, hal shay oo masale cilmi ah oo uu awooddeeda leeyahay uu garanayo, wax hadda baahiyoo ku xambaartay inay qarisan inuu qariyana aysan jirin, oo cilmigii qariya, uljima bilijaamin min naar, halkaa qowlaladaha waxaa laga gelinayaa bir xakama ah oo naarta Ilaahay laga keena. Halkaa afkaa afkii wax ku qariyaa lagaga qabanayaa bir naar Ilaahay ka mid a qiyaamada. Qolyahan marka meeshii la rabay inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan khalqigoo dhan oo la yidhahdo Ilaahu waa culumo, Ilaahu dembigooda dhaaf, cilmigii ay lahaayeen way qariyeen. Yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaat, xujooyinka cadcad iyo hanuunka aan dadka u caddayno oo kitaabka ugu caddaynay ayay qarinayaan. Marka waa qarinayaan. Mar hadday qarinayaan, Abaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay ulaa'ika yalcanuhum ullah, Ilaahay baa lacnadaya, naxariista Ilaahay baa laga durjinayaa subxaanah. Wa yalcanuhum ullaacinuuna, inta wax lacnadana way lacnadaysaa. Waa kuwee kuwa wax lacnada? Malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, oo ummadda islaamka ahaa lacnadaysa, oo waxaa lacnadaya Allaah. Kulligood Ilaah iyo khalqigiisuba way lacnadayaan. Maxaa dhacay? Xaq u caddaaday qariyeen. Sidaa awgeed waxaad dareemaysaa xaq aad og tahay qarinta aad qarisaay hawshaa dhibka ay leedahay. Waxaa ka mid ah markhaatiga. Markhaati baa lagaaga baahday, dad la dulmiyey baad og tahay, dad xuquuqdoodii lagu xadgudbay baad og tahay, markaasaa shib ka tiri. Cid ku dilaysa ma leh, cid ku xiraysa ma leh, daruuro kugu kaliftay ma jirto, ayadana lama ogola. Waa cilmi Ilaahay waxa uu soo dejiyey, markaa ha qarinin, caddee xaqa Ilaahay inaad raalli gelaysaaye, dadkana waa kaaga raalli noqonaya. Haddaad laakiin dadka tidhahday dadkaan raalli gelinaya, Ilahay baa kuu caroonaya subxaana wa tacala. Dad kale aad ku raalligelinaysa, Ilahay wuxuu kaaga xanaaqayo. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah. Waxaa ka mid a yuhuud oo kaleeto. Waxaa ka mid ah waxyaalahay qariyeen aayadda rajmiga. Qofku hadduu sinaysto, diinta Nebi Moxamed iyo diinta Nebi Muuse waxay ka midaysnaayeen qofku guur hore hadduu soo maray in dhagax lagu dilo. Markii nebiga lasoo diray sal Allahu calayhi wasalam oo asagii ahlu kitaabkii ay kulmeen oo yuhuuddii qayb ka midu ay sinaysatay oo la yidhi kitaabkiinni maxaa ku qornaa, bay waxay yidhahan waa la xanjafiyaa, xoogaa inta la dhangadeeyo baa la ceebeeyaa, waa la cambaareeyaa. Waa aayad Ilaahay uu soo dejiyo oo ay qarinayaan. Waxyaalahay qarinayaan waxaa ka mid ah tilmaamihii Nebi Maxamed oo kitaabtooda ku qoran. Ma ahay leeyihin ninkaa naqaanay. Min albayinaat, xujooyin cadcad, iyo walhudaa, hanuun, hanuun wanaagsan oo bayaan ah oo dadka dee hanuun iyo wanaag u ah. Min bacdi maa muddo ka gadaal bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka. Markaan dadka u caddaynay kabacdi ayay qarinayaan ayagu. Ilaahigii abuurtaana caddeeyey oo dadka u caddeeyey. Xaggee Ilaahay ku caddeeyey? Filkitaabi, kitaabka. Waa kitaabkee? Waa kitaabka Towraad aha. Ilahay baa kitaabka ku caddeeyey, way ku qoran yihiin. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum waxaa lacnadaya Allaahu, alle ayaa lacnadaya. Sidaa awgeed baan waxaynu nidhi caalimka diintiisa ku dhaqma sida ay khalqiga Ilaahay dembi dhaaf ugu dalbaanayo yidhaha Ilahu dembigiisa dhaaf, baa midka cilmigii qariyana Ilaahay khalqigiisu ay u lacnadayaan. Lacnada alla kugu rid baa laleeyahay, cilmigiibuu qariye, lacnadu kugu dhacday. Yalcanuhum waxaa lacnadaya Allaahu alle, wa yalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax lacnadana way lacnadayaan ayaguna. Ama carabkay ka lacnadayaan oo waxay leeyiin lacnada Allah kugu rido, ama xaalkoodaa lacnadaya maadaama dhaqankoodii iyo waxay hayeen ay kula fog yihiin. Dadka noocaasi waxay sameeyeen kitmaan. Ina aladiina yaktumuuna, kitmaanulcilmi bay la yimaadeen, cilmi bay qariyeen, lacnad baa ku dhacday. Marka ilaa goormay saarnaanaysaa? Weligood waa saarnaanaysaa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Saddexdaa tilmaamood qofkii laga helo lacnadaas waa ka badbaadaya. Waa saddexdee? Ila aladiina kuwa maahana taabuu toobad keenay, baadinimadii ay ku sugnaayeen iyo dembigii iyo macaasidii ayay ka toobad keeneen. Kow. Wa aslaxuu, way hagaajiyeen wixii ay fasahaadiyeen oo camalkooda ah oo macaasi Ilaahay iyo alla ka fogaansho iyo wax kharibaad ah, wixii noocaas ahaana way hagaajiyeen oo daaco Ilaahay bay u beddeleen. Wa bayanuu, waxay caddeeyeen wixii ay qariyeen oo wanaag iyo xuquuq lagu leeyahay ah ayay caddeeyeen. Maqashay wey. Fa ulaa'ika atuubu calayhim. Saddexdaas Ilahay wuxuu yidhi waa ka toobad aqbalayaa tilmaamo dadkii laga helo. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waalcabdu in gayara almacsiyata bitaaca, addoonka alle macaasidii uu samayn jiray hadduu inta bedelaa daaca Ilaahay ku bedelo. Macaasi buu samayn jiray, salaad ma tukan jirin, ma cibaadaysan jirin, waxa weyn dadkuu layn jiray, wuxuu samayn jiray, masaajidda ma imaan jirin, kabuhu waa xadi jiray, daraagisku isticmaali jiray. Macaasidii uu samayn jiray hadduu daaco Ilaahay uu bedelo oo addoonku sidaa sameeyo, gayara allaahu calayhi alcuquubata bilcaafiya, Cuqubadii markuu macaasida samaynaya dul saarnaan jirtay, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa buu yidhi caafimaad. Cuqubadii caafimaad baa loogu bedelayaa kow. Wadulla bilciza ama bilcizi, dulligii macaasida iyo dhibkii iyo hooggii iyo rafaadkii ka muuqdayna Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa inuu noqdo qof casiiz oo sharaf leh. Marka weli qof walba wuxuu innaga inaga mida haystaa fursad uu maanta isku daba qabto si macaasida cuqubadeedii Ilaahay caafimaad ugu bedelo, si dulliga maanta macaasidu ay leedahay Ilaahay ugu bedelo nuur iyo iftiin iyo barwaaqo. Fursad baynu weli haysanaa, inta ay gaari doontana ma ogin. Maadaamaynaan ka warqabin inta cimrigeennu yahay, waxaan ognahay wakhtigii tegey waxaan ka soo qaban karna male. Shar iyo khayr wuxuu lahaa waa la tegey. Wakhtiga soo socdana abaa inaan gaarinba, wuxuu noqon doonana kama warqabno, inaan gaari doonana ma ogin. Halahaa daqiiqadaha nooshahay fursadaada wax khayra ku camiro, sahay ka dhigo. Ayib, fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalayaa calayhim dushooda. Ilaahu maxaad uga toobad aqbalaysaa? Wa ana anugu attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baanahay, alraxiimu ee naxariista badan oo khalqigiisa u naxariista. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin. Laba qodob baa isugu darmaday: waa gaalo, ama horay bay gaalo u ahaayeenba, ama gaalnimay gadaal kaga soo baxday oo diintii islaamkay ka baxeen, gaalnimadiina waa ku dhinteen. Waa gaalo kow, adduunka intay noolaayeen naftuna waa kaga baxda ayagoo sidii gaalo u ah. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ahaatay, lacnada Allah ku dhacaysa kow. Waalmalaa'ikati wa lacnatulmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda ahaatay korkooda. Wannaasi, dadka lacnadooda korkooda ahaatay, ajmaciina dhammaan. Ilaahay baa lacnadaya oo malaa'igta lacnadaysa oo dadkao dhan baa lacnadaya. Bal nebigeennu wuxuu sheegay sal lla lay sl, nin saxaabiya ku yidhi: xaydumaa mararta biqabri kaafirin, meel allaala meeshaad ku soo martay ruux gaala qabrigiis, naar Ilaahay ugu bashaaray, Alla ku cadaab dheh, ahlunaar baa taa ku dheh, meel kastood qabri gaal ku soo martid. Marka waa lacnadan yihiin. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa lacnadaas. Lacnaddu waa maxay? Waa naxariista Alloo laga durjiyo. Inay naxariista Ilaahay ka fogaadaan bay ku waarayaan. Laa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, hal marna, hal marna looga jibcin maayo. Walaa hum ayagana yundaruuna, kuwa loo kaadinaya maaha. Ilaahu waa daallay, waa ku hafannay kuleelkeedii, ilaah waxoogaa yar aan nasanno, ma laga yeelayo. Haa, mararka qaarkood waxay codsanayaan: Ilaahayow halgelin, halgelin hanala ka fudaydiyo, Ilaahu hal saac, hal mara, Ilaahayow haa khafif cannaa yowma min alcadaab, hal maalin Ilahu cadaabka naga fududee, ma laga yeelayo. Aayaddaani waxay tustay labadan aayadood qofkii kufri iyo gaalnimo laga helo oo gaalooba, ama gaalnimo asal ahaan noqoto ama mid gadaal kaga timid, gaalnimadiina ku dhinta, abaalkiisu waa dhowr qodob. Kow waxaa kaa lacnad Ilahay inay ku dhacdo, lacnadda dadkuna ay ku dhacdo, tan malaa'igtuna ay ku dhacdo. Saddexdaa Ilaahay waa isugu daraya, waa kow. Qodobka labaad, Ilaahay lacnadaas marra uga jimcin mahayo, ka saari maayo, weligii waa ku jiraya. Qodobka saddexaad, ma laga fududaynayo oo lacnaddaa iyo cadaabka ay ku dhex jiraan hal marna laga fududayn maayo, waana ku waarayaan, mana laga fududaynayo. Waxaa intaa weheliya, ma loo yara kaadinayaa oo say ugu jiraan ugu jiraan maalmo faystaan ma helayaan? Maya, ayadana ma helayaan. Waxaa meesha ku taalla ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar. Waxaa meeshaa ku baxaya hadday gaalo ahaayeen horay ama ayagoo muslimiin ahaa ay diintii ka baxeen, kabacdina Ilaahay oo u toobad keeneen oo toobadkeenkii ku dhinteen, ila aladiina taabuda horay soo gelayaan, markaas ahlu jannay noqonayaan hadday toobadkeenka ku dhintaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayaguna kufaarun ay yihiin gaalo, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay naxariistiisoo laga durjiyo, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo lacnada, iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaan xaalay yihiin. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa. Fiihaa damiirka ku jira xaggee loo celin? Fiihaa fi lacna ama fiihaa fi lcadaabi, leanna haddii lacnadi ku dhacday cadaabna wuu gelayaa. Marka cadaabkiina waa ku waaraya, lacnadana waa ku waaraya. Laa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka ay ku jiraan.
Walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo kaadinaya maaha, maalmo la siinayo waqti. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaanu allaha naxariista ballaaran weeyaanoo naxariistiisu dadkao dhan ay gaartay iyo dunyaba. Alraxiimu ee naxariista khaaskaa naxariista. Waxaa la sheegaa kufaaru Quraysh baa waxay ku yidhaahdeen, dee kufaaru Quraysh asnaam aad u tiro badan bay lahaayeen. Waxay yidhahdeen, Maxamedow, haddama waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid oo aad ummadda ku qancisid ummadda intaasoo sanam caabudaysa hal ilaah keliya caabuda oo waxa kaloo dhan iska dhaafa, see waxa uga dhaadhicinaysa? Bal u tilmaan dadka, waa kana ku dhaadhici. Wa ilaahukum ilaahun waaxid buu nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahiinnu waa ilaah keli ah, khalqigiinna iyo abuurkiinna asagaa leh, arsaaqdiinna asagaa gacanta ku haya, cibaadadana asagaa mudan, isa soo saarka iyo waxdiliddana asagaa iskale. Yuxyi wa yumiit. Wa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaanu allaha naxariista badan weeye oo naxariistiisu khalqigoo dhan ay gaartay. Alraxiimu ee naxariista khaaska alahoo mu'miniinta gooni ugu naxariista. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi dhulka, iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa, iyo wannahaari maalinka, iyo walfulki maraakiibta allatii taasoo tajrii socota filbaxri badda, bimaa shayna la socota yanfacu anfacaya annaasa dadka, iyo wamaa kii dhexdii waxaa ku sugan anzalallahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa ilaahay uu ku nooleeyey bihi biyaha sababkooda al arda dhulka bacda mowtihaa dhulku intay abaarooday ka bacdi, wa batha alla uu faafiyey fiihaa arlada dhexdeeda min kulli daabbatin wax kasta oo socdon wax cun ka mid ah, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadintooda waxaa ku dhex sugan, iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari la fududeeyey bayna asamaa'i samada iyo wal ardi dhulka dhexdiisa, la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin qole ayayna ugu sugan yihiin yacqiluuna wax garanaya. Waxay leeyihiin culummadu aayaddan iyo aayaddii ka horraysayba, sida Jalaaludiin Asuyuuti uu sheegay raxmatullaahi calayh, munaasaba ka dhexaysa. Nebigu markuu yidhi, Ilaahay markuu yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahin waa keligii, bay waxay yidhaahdeen wax ku tusinaya kelinimadiisa, inay keligii uu yahay, cibaado keligii mudan yahay, la imow oo daliil ah. Markaasuu meeshan wuxuu ku sheegay qodobo dhowra, ma toddoba mise waa sideed qodob oo mid walboo ka mid a waxdaaniyada Ilaahay ku tusinayo aayaddan. Maxaa ka mid ah? Samaawaadka abuurkooda kow, dhulka abuurkooda abuurkeeda labo, habeenka iyo maalinka isgadintooda labana waa laga tirin karaa, hal xabana waa laga tirin karaa labo. Saddex, maraakiibta iyo doonyaha badda dhex socota. Ilaahay wuxuu xagga sare ka soo dejiyey oo biyo ah, sababkoodana Ilaahay uu ku soo saaray dhulka intuu geliyey nabaad ku soo saaray. Dabaylaha gadgadintooda bayna asamaa'i wal ardi lagu gadgadinayo. Maaqa qodob weeye? Toddobadaas qodob mid walboo ka mid a waxaa ku sugan la aayaati liqowmin yacqiluun bay laakiin ugu sugantahay. Samaawaadka waxaa cajiib ah, keligeed baa aayad ku filan. Abshirbacadla markuu lahaa samadu tiir muuqda iyo marahan awtaad, tiir ku taagtaagan. Hadda masaajidkan inta tiir ku taagan fiiri oo haysa ma lahan. Marka samadu saas saanqaafkeeda sida Ilaahay u qurxiyey subxaana wa tacaala, rafaca samkaha fasawaaha, Ilaahay baa marka simay, kor yeelay, saasay marka inoogu foorartaa. Wuxuu Ilaahay dhexdeeda dhigay aayaad tiradii ka batay. Waxaa ka mid a qoraxdii, waxaa ka mid a dayixii, waxaa ka mid a xidigihii, waxaa ka mid a daruurihii, waxaa ka mid a hawadan aynu qaadanayno. Ilaahay barwaaqooyin buu dhex dhiga. Keligeed baa marka aayad ku filanba, wax isbeddel ah iyo dildilaac iyo dumitaan iyo raangi iyo waxa weeyaan rinji la marinayo midna ma leh. Ardadu waa firaash iska goglan, inteena dhimatana waa ku filanta, inta noolla waa ku filanta. Dhulkii baa dadka qaadi waaya, wax jira ma ah kulli. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata, dhulka miyaanaan ka dhigin mid idinku filan haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimateenba, labadaba waa ku filanta. Dhulkii maxaa dhex yaalla? Innagaa dhex naalla.
Dadkan aad arkaysaan oo dhulka ku dhex nool waa aayaat min aayaati illaahi ah. Geedaha ka soo baxaya, xayawaanka ku dhex nool, waxa weeyaan ceelasha, jidadka aynu marayno, waxa weeyaan laftirkeeda waa aayaad min aayaati illaahi, aaya min aayaati illaahi. Hameenka iyo maalinka iskhilaafaya, hameenku waa mugdi, maalinku waa iftiin, maalinku waa kulayl, habeenku waa qabow. Soo saas maa? Marka iskhilaafka iskhilaafayaan ayagana aayaat ilaahay baa ku filan, aayaad ilahay bay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun hayru llahi ya'tiikum bidiyaa. Ilaahay hadduu hameen joogtaa idinka dhigi lahaa nolosha oo weligiin aad hameen ku jiri lahaydeen, yaa iftiin aad wax ku aragtaan idin siin lahaa? Cidna kuma siiseen. Ilaahay hadduu ka dhigi lahaa nolosheennoo dhan maalin oo inaan hameenba aragneenba, hameen mugdiyo aad ku nasatidoo sakiino ka hesho xaggee ka heli lahayd? Maadan hesheen. Marka ikhtilaafu leyli wanahaar, mar hameenkaa badan, marra maalintaa yar. Markay tanu soo gasho tanaa baxaysa, markay tanu baxdo tanaa soo gelaysa. Ikhtilaafu leyli wanahaar, mugdiga, iftiinka, kulaylka, qabowga. Walfulki alatii tajrii fi lbaxri, baddaan haddaad caagadaa ku dhex tuurtid ama adiga lagugu dhex tuuro aad tiimbanaysid ood gelaysid, baa markaba intaasoo tanu inta yimaado buu bilo dhan iska dhex soconhaya. Doon baa imaanaysa, maantao dhan bay dhex maraysa. Adiga gal haddii lagu yidhahna waa ku liqaysa, haddaan dabaal ilahay wax kugu badbaadin. Waxaa intaa weheliya intaasoo khalqigay wadda, dad baa dushiida saaran, dhaqaalaa saaran, hantibaa saaran, bima yanfacu naas bay waddaa. Mar waa lagu socdaalayaa, mar dhaqaalaa lagu kala gudbisanhayaa, baddiina dadkii isagama soo gudbi karaan. Markaasaa laga yaaba maraakiibtaas iyo doomahaas in saas loo laysu kala dabamarinayo. Yaa sidaan wax u fududeeyey? Allah. Bima yanfacu nnaas. Wamaa anzala allahu min asamaa'i min maain, ilahay baa cirka wuxuu ka soo dejinayaa biyo. Biyahaasay u soo degahayaan, qur-aanku meelo kale ku sheega. Wuxuu soo dirayaa marka horeeto dabaylo, saxansaxo udgoon baa imaanaysa, daruuraa cirka ka imaanahaya, saxansaxooyinka udgoon waa soo hoorayaan. Soomaalidu waxay leeyihin hoobo hoostaa waa abaare, hoobo hoostaa waa abaare. Marka abaartu jirto roobku soo muuqdo waa ducaynahayaan. Marka soo da' bay leeyihiin, meel abaara kaa hoosaysee. Biyihii baa soo da'ahaya, dhulkii bay imaanayaan. Min bacdi mowtihaa, dhulka geerideeda kabacdi. Dhulka see u dhimataa? Abaarta weeye dhimashadeedu. Geedaha qalalaya, ciriddaa indhaha kaa gelaysa, xayawaankaa gaajoonaya. Ilaahay baa dhibic barakaysan inta keena oo ay dhulka gasho bay meel biyo fadhiistaan iyo meel inta biyihii cabtanaq soo saarta iyo xoolihii oo dhirtii daaqa, hal maraa lagu wada barwaaqoobayaaba. Wax kastoo nool ilahay noloshooda biyuu geliyey. Ayaduna waa aayad min aayaati illaahi ka mid ah. Ma asnaan baa keensan karta dhibicdan iyo roobkan? Ma keensan karto. Wa tasriif iriyaax ayaa la mid ah, dabaylaha gadgadoonka ay gadgadoomayaan. Haa, Soomaalidu dabaysha lama tuso, fariiro bidix bay yidhahaan, fariiro bidix, fariiro bidix, fariiro bidix. Markay dabayl arkaan, xagga iga mar, balaayo un shaydaan wato bay u arkaan. Laakiin nebigu wuxuu ina bara sal alla alay slam, markii dabayl aad aragtay kugu soo socota, fariiro bidix iyo mid midig mida lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa, Ilah waxaan ku weydiisanayaa dabayshaas khayrkeeda iyo wixii khayroo ku dhex sugan iyo wixii khayroo aad la soo dirtay. Soo ma dhici karta inay khayr wadato? Ha, bishaaro, bushran bayna yaday raxmati baa qur-aanka alla ku sheegay. Ha, roobkii baa soo socda, marka saxansaxo udgoom iyo dabayl baaba imaanaysa. Nacow haddaad tiraa fariiro bidix ka warran, nacawdii naxariis Ilahay tiraa bidix iga mara, isma naqaane, lama rabo. Ilaahu khayrkeeda, wixii khayroo ku dhex jira, wixii khayroo aad la soo dirtaan ilah ku weydiisanaya. Waxaad kaloo odhanaysaa, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii sharoo ay la socoto iyo wixii sharoo ku dhex jira. Macnaha shar iyo khayr labadaba waa ka suurtoobaan. Ayadoo khayr kula soo socota haddaad fariiro bidix tirahdo waa eber. Ayadoo shar kula soo socotay haddaad fariiro bidix tirahaydna, hadda fariiro bidix kaa leexin mayso. Ilaahay bari marka, Ilaahu sharkeedana igara mari, khayrkeedana isoo xoji, khalaas. Sidaasaa marka la rabaa. Waxaa irmaaldhowta odayaasha markay ducanaya waxay yidhaha xanuunka dabaylaha la kaa raaciyo. Waxaan ognay dabaylaha maxaa dulmiga looga galaa, balaayadii la arkaa maxaa dabaylaha loo raaciya? War dabayluhu maxay idinka galabsadee? Nebigu ilaahu dabaylaha kaa raaci ma ohan jirin iyo duufaanta, ee wuxuu odhan jiray adhib ilba'sa rabba annaas washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqaman. Laakiin inagu dabaylihii baan iska dulfuullo. Ha, ilaahu dabaylaha ka raaci, ilaahu dabaylaha ka raaci, ilaahu dabaylaha ka raaci. War dabayluhu waxba inagama galabsana, qofka ilaahu noo caafi dhaaya, waxay inaga galabsadeen lama arko. Marka wa tasriifi riyaax waasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i walardi, daruurahan aad arkaysaan cirka waa ka sokeeya. Yaa fududeeyoo meeshaa ku haya? Allah. Waa daruur, cirkiina waa ka sokaysaa, meeshaasaa Ilaahay fududeeyey. Marka halkaasay joogtaa, ayadoo kuu muuqataan biyo ka soo da'aynin, Ayadoo kuu dhoway biyo soo daynaysaa, maamul Ilaahay bay ku socotaa subxaana wa tacaala. Kulli waxaa wax ku fahmi kara oo wax ku qaadan karaa liqowmin yacqiluun. Nin asnaam taagan oon Ilaahay asnaam ag taagan oon Ilaahay hidaaye la maagin, si kastood kor ugu hadashid oo hoos ula fiqdid, waxba ku qaadan maayo. Inna fii khalqi samaawaati, innadaas ismigeedii la aayaatintaas gadaaltaalla weeyaan. Fii khalqi samaawaati jaara majruurkaana waxa weeye waa khabarkii oo muqadam ah, iyo kuwan kale waa ku cadfan yihiin. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda, iyo wakhtilaafi leyli, hameenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinka, iyo walfulki, dabaylaha alla waxaa ka wada walfulki, doonyaha ama maraakiibta, allatii taasoo tajrii socoto filbaxri, badda dhexdeeda. Maxay la socotaa? Bimaa shay yanfacu naasa, dadka anfacaya, wax dadka anfacaya, beeraha, khayraadka. Diinteennu wax kasta waxay ka hadashay bimaa yanfacu naas, bimaa yanfacu naas. Diintiinu wax hebel kama hadlin, waa ka hadasha xaggee? Bimaa yanfacu naas. Wax kastoo aad keentid oo ummadda anfacaya waa kana bimaa yanfacu naas, dadka wax anfacayana la socda. Iyo wamaa kii anzalallahu alla uu soo dejiyey, xaggee ka soo dejiyey? Min asamaa'i, xagga sare, oo min maa'in, biyo ah. Roobka Allah keena, abootaan keenin, awowaan keenin, faaliyaan keenin, khaliifad meel fiirfiirisaan keenin, sixiroolaan keeni karin, Allah baa keena. Wamaa anzala allahu min asamaa. Qur-aanka waxaan ku gaari doonaa maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lahaa. Wixii Ilaahay naxariisa uu dadkiisa u furo oo roobku ka mid yahay, qof qaban karaa ma jiro. Cir baan kaa qufulan iyo waxbaan kuu diidahayaa iyo haddii la isyaaran waayo cirkaa rogmanahay, kulli waa baatil. Allah wuxuu naxariisoo bixiyo ruuxna ma hor istaagi karo. Oo fa axyaa, Ilaahay uu ku nooleeyey, bihi bisababi almaa'i, biyaha sababkooda, al arda, dhulkii. Dhulka nooleyntiisu waa roob inuu galo, biyana naqna ka soo baxo. Bacda mowtihaa, arlada geerideeda ka bacdi. Bacda mowtihaa maxaa loola jeeda? Waa abaarteeda, intay abaar noqotay ka bacdi. Wa batha, Ilaahay wuxuu faafiye, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, wax kastoo dhulka dushiisa ku socda wax unbuu ka dhiga. Wax kasta oo noolo ah, daabad, wax kastoo dhulka dushiisa maraa la yidhahda. Wax kasta cid baa ka joogta. Dadkii waa joogaan, dunyadii waa joogaan, dugaaggii waa joogaan, qolo walba waxbaa ka joogta. Marka ayib, wa tasrii fi riyaaxi, alriyaax riixun oo mufrada waxaa lagu jamciyaa waxa weye alriyaax, dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi, daruurihii, almusakhari, la fududeeyey, bayna asamaa'i, cirka, iyo walardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waxdaaniyada Ilaahay lagu garto, liqowmin, qolayna ugu sugan yihiin, qolyahaasoo yacqiluuna, wax garanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad yatakhidu samaysanaya min duunillaahi, alla kayrkiis, andaadan, aaliho iyo ilaahyo oy Ilaahay la simayaan, andaadaasoo yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, Ilaahay sida loo jeclaado. Waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, ayaa ashaddu, darnaansho badan, xubban, xagga jacaylka, lilaahi, alle ay jecel yihiin. Walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, alladiina kuwa dalamuu, gardarrada sameeyey oo shirkiga sameeyey, id waqti hadday ogaan lahayn, yarowna, ay arkayaan, alcadaaba, cadaabka, ana alquwata, awooddu, lilaahi, allah inay u sugnaatay, jamiican, dhammaan, wa anna allaaha, allana, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay ayay ogaanayaan. Id waqti bay ogaanayaan tabara'a, ay ka bari noqdeen, alladiina kuwa utubicuu, la raacay oo madaxda ahaa, min aladiina kuwii bay ka bari noqonayaan ittabacuu, raacay. Wal xaal bayna ka bari noqonayaan ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabkii bay indhaha saareen. Wa taqatacat, waxaana ka go'day, bihim, ayaga waxaa la go'day, al asbaabu, jidadkii ay ku gaari lahaayeen inay ku badbaadaanna waa go'da. Wa qaala, waxay odhanayaan, aladiina kuwa ittabacuu, raacay madaxda, low anna lanaa, alla may noo sugnaata, karatan, hal mar celin. Karatan waa masdarulmara, hal mar ah, alla maa hal mara nala celiyo, oo fanatabara'a, aan ka bari noqonno, minhum, kuwa madaxda ah, kamaa tabara'uu, say nooga bari noqdeen, mina, annaga xaggeenna. Kadaalika, sidaas Ilaahay uu u cadaabay ayuu yuriihim u tusinayaa Allaahu alle acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, xaalay tahay qoomamooyin, calayhim, dushooda, wamaa hum, ayaguna, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya maaha, min annaari, naarta. Aayaddaani waxay sheegtay hore wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, dadku inay qaybsamaan, qolyo mu'miniin ah Oo wax walbeeta Ilaahay ka jecel, wax walba Alla jacaylkiisay ka hormarinayaan, iyo qolyo mushrikiin ah oo leh Ilaahay baan jecel lahay, asnaamtana waa jecel lahay, jacaylkooduna waa isku kaaya mid bay leeyihin. Dee Ilaahina waa ilaah, asnaamtuna waa ilaah, khalaas. Qolyaha ayagaa marka waa mushrikiin, mushrikiin weeye. Ibnuqayim baa wuxuu ka hadlaa jacaylka markuu ka hadlaya kitaabka Riyaad Saalixiinka markaan akhrina waa soo sheegna, jacaylku shan qaybood oo u qaybsamo ayuu ka hadlay Ibnuqayim raximah llahu tacaala. Shantaa qaybood oo jacaylku u qaybsamo Ibnuqayim wuxuu ka sheegay kow, kan koobaad waxaa weeyaan buu yidhi waa maxabatullaahi, inaad adigu Ilaahay jeclaatid. Markaasuu wuxuu sheegay hadal cajiiba, wuxuu ku leeyahay inaad adigu Ilaahay jeclaatid jannana ku geli maysi, naarna kaga badbaadi maysi. U fiirsado ereygaas, inaad Ilaahay jeclaatid oo aad adigu Ilaahay jeceshahay, jannana kaga ku geli maysid, naarna kaga badbaadi maysid. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa muhima inuu asagu ku jeclaado. Qolyo yuhuuda waxaan gawri doonaa ku hayaa naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, Ilaahay baana dhalay oo ilmo Ilaah baana la yidhaahdaa, waana na jecel yihi, annaguna Ilaahay waa jecella. Ma la fahmo? Ilaahayna uu cadaabayo. Kiristaanku waxay leeyihiin Ilaahay baan jecellaa, soo midaan arag. Yuhuudduna waxay leeyihiin Ilahay baan jecella. Jacaylkoodaasi naar ma ka badbaadinaya hadday ku dhintaan? May. Janno ma ku gelayaan? May. Marka inaad mujarad jacayla la timaadid, wixii ka ratimayana aysan la socon, waxba kuu tari maayo inaad Ilahay jeclaatid. Midka ka fiican waxa weeyo labaad, Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaatid, kaasaa ku anfacay. Wixii Alla jecel yahay inaad adigu jeclaatid, taasaad naarna kaga badbaadin, jannana ku gelaysa. Ilaahay macaasida ma jecla, ka fogow adugu. Ilaahay daacaduu jecel yahay, ha ka gaabina, la imow oo ku dadaal. Qur-aanka Ilaahay akhri, salaatuleylka tuko, soonka sunnadaa soon, sadaqayso, wax la bax, jamaacada laasim, khayrka ku dadaal, xanta iyo dadka wax ka sheegooda iyo cayda iska ilaali, istikfaarta iyo dikriga Ilaahay badi, qalbigaa kugu degayo, waad qaboobaysaa. Macaasida noocay noqoto, sinada, faaxishada, waxa weeyaan dadka dhacooda, kulli iska ilaali, dariiqa mustaqiimka ku soco. Ilaahay wuxuu jecel yahay jeclow. Qodobka saddexaad oo jacaylku u qaybsama waxa weeye waa maxabada loo yaqaano almaxabatu maca Allaahi. Ilaahiyo shay kalaad wada jeclaanaysaa, isku sibaad u jecesha, waa maxaba shirkiya, oo tan ayaddu ka hadlayso. Wa min annaasi man yuxibu, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaahi. Ilaah iyo hebel isku sibaan u jeclahay bay leeyihi. Ha kuwii Sheekh Cabdulqaadir Gacmi uu sheegay raximah llahu tacaala, kuwa waxaan u inta roob doonay, roob helay. Marka roobka markay doonayeen, Ilaahayow, awliyaa Allah, Cabdulqaadir Jilaaniyow, waxyaala badan bay isku dareen bi. Marka roobkii bay heleen oo waxaan ku yidhi, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, roobkan ma Ilaahay baa idin siiye mise Sheekh Cabdulqaadir? Waa Soomaali bi. Waxay ku dhiiran waayeen buu yidhi, Ilahay keliyana siinay yidhaahdaa. Cabaar baa la isfiirshay, waa la raftay. Markii dambe waxa la yidhi waa iskaashadeen bu. Ilahay iyo Cabdulqaadir baa iskaashaday. Ilahay cidna uma baahna, laa maanica limaa cataa walaa muctiya limaa manac, hal ruuxna uma baahna. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican haniyun weeye. Ilahay waa kaa deeqtoma, wuxuu kaaga baahan yahayna male. Kulli roobkan asagaa gacanta ku haya, hadduusan dhibic soo dejinna Sheekh Cabdulqaadir baa tiri Nebi Maxamed iyo Malku Jibriil midna kama soo qaadi kara sal alla alih wasalam. Marka wax ka keeni lama arko, waa caqiida faasid oo ummadda un laga dhadhacsho, balaayo loo akhriyay wey. Marka almaxabatu macallaahi, Ilaahi iyo khalqigiisa ruux ka mid a intaad wada jeclaatay inaad tirahdo waa simahayaa, waa middan gaalnimada ah. Ma la fahma? Maxabada shanaad waxaa weeye, maxabada afraad, alxubu lilaah, dar Ilahay inaad wax u jeclaatay. Qofkaan aad jeceshahay dar Ilahay baad u jeceshahay. Waxay farac ka taha tii ahayd alxub almaxabatu maa yuxibuhu lahu, ma garanaysaan? Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaataa waxaa ka mid ah inaad dartiisna wax u jeclaatid. Waxaad nibcaanaysid dar Ilaahay u nac, waxaad jeclaanaysid dar Ilaahay u jeclow. Waa qayb iimaanka ka mid oo wanaagsanayaan. Qaybta shanaad waxaa weeye waa maxabo iska dabiici ah, ajarna laguma helo, cadaabna laguma galo. Waa maxay? Baastadaa jecesha, hilibka arigaa jecesha, ugaalidaa jecesha. Ma waxaan leenahay ugaali qofkii jeclaado falahu cashru xasanaat, mise waxaan leenahay baasta kii jeclaado waa ahlunaar? May, waxba iska dabiici ah. Aabbahabaa jeceshahay, hooyadaabaa jeceshahay, xaaskaagaa jeceshahay, ilmahaagaa jeceshahay, wixii wax kuu tarayaa jeceshahay. Waa maxabad dabiiciya midaasu. Bani aadamkao dhan kii lacag ku siiya waa runtiis, waxaasaa iska jecesha. Ma la fahma? Ajarna laguma helo, naarna laguma galo. Laakiin waxaad naar ku gelaysaa Jacaylka kuwaasi haddii daacada Ilaahay kaa mashquuliyaan, ma la faham? Islaantaada iyo ciyaalkaaga jacaylkaa jeceshahay iyo koolkoolintooda hadday salaadda kaa tagsiiso oo aadan uba soo toosinba, soonkan ay kaa tagsiiso oo tirahda ciyaalkaan wax siinaya, anna waa la cunahaya, oo ma ciyaal ba adigu taha? Waxa weeyaan ayadu haddee jacaylkii aad jeclaydoo dabiiciga ahaa baa naarta Ilaahay ku geeyey. Markaa sababtoo ah jacaylkaana kaa mashquuliya daacada Ilaahay. Shantaa qaybood buu u qaybiyey raximahu Llahu tacaala jacaylka. Qaybtan marka waa qaybta maxaba shirkiya loo yaqaano, waa jacayl shirki iyo gaalnimo ah, waa in la iska ilaaliyo. Dadka mu'miniinta waa maxay? Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah. Cid ay Ilaahay ka jecel yihiin dadka mu'miniinta lama arko. Ilaahay jeclow waa waajib, rasuulkiisana jeclow waa waajib, laakiin kuma sinna. Ilahay kiisu waa inuu sarreeyo. Ma la fahmo qodobkaa? Kan alle waa inuu sarreeyo, cidna ha la simin. Ayib, waxaa dhici doonta maalinka qiyaama markay arkaan laba waxyaaloodna ay yaqiiniyaan inay noqon karaan, waa ka quusteen, qiyaama la taagan yahay, meel ay ku noqdaan male. Kow, cadaabkii Ilaahayna ishay saareen. Labo, inaysan ka badbaadayna waa ogaanayaan. Intaa markay isugu darmato, adduunkaa markay joogeenna dad Ilaahay ay maxabadiisa la simi jireen, markaasay waxay ogaanayaan ana alquwata lilaahi jamiica, awood oo dhan Allah iska leh, in wax cid kale loogu darana waa khalad. Wa ana Allaha shadiidu alcadaab, cadaabkiisuna inuu daran yahay, leanna cadaabkii baa hortaagan, meelay kaga noqdaan ma leh. Yaqiinta ay maalinkaa gaareenna yaqiin wax u taraysaa ma ah. Waa goorma maalinkaas? Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Adduunyadan dadku waa labo qayb. Waxaa loo yaqaanaa madaxyaweynoo waa qaybta dadka xumaatada u horseeda, qaybna waa dad iska shacbiyadaho iska raacda, haa, calankay u lulaan, haa, siyaasiyagii baa saas yidhi, madaxweynahayagii baa sidaas yidhi, u fiirin maayo waxaanu ma khalad baa mise khalad ma aha, ma Ilaahay baa lagu caragelin, ma Ilaahay baa lagu raaligelin, midna la fiirin maayo. Waa la isku raaca, dameeru dhaan raacday. Samictu nnaasa yaquuluuna faqultu, dadkoo saas lahaan arkana waa irwa dhex booda. Dadkuna dadna waa dadkii xumaatadan ayagu ummadda hoggaanka ku ahaa, dadna waa dadkii raacay. Maalinkaa markay isu yimaadaan labadii qolo horta waa is inkirayaan. Yaa inkiraadda hor bilaabaya? Madaxdii. Ninkii madaxweynahayood kabaha u dhaqaysood ka daba ordaysa oo macaasida Ilaahay ku adeecday, markaad qiyaamo isu timaadaan, Ilaahay qur-aankiisa iyo qowlkiisa xaqaa fiirso. Itabara'a aladiina itubicuu, utubicuu waa kuwii la raacay, waa kaa bari noqonaya. Waryaa caabudi jirtay marka lagu yihahdo, waxaad leedahay ayagaan caabudi jire. Ayaga marka la haye maydin caabudi jireen? Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jin bay caabudi jireen bay leeyihin, maba naqaanba. Waa ku inkireen. Marka jacaylkii meeyi aad Ilaahay la sintay waa dhammaaday, taageeradaa taageertay meeday, asagii baaba ku inkirayba, maba ku aqaanbiyo adeer. Markii ay ku inkiraan oo la is inkiro, cadaabkii Ilaahayna la arko, asbaabtii iyo jacaylkii isu qabeenna ay dhammaato, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, maalinkaas cadow bay lasu noqonaya. Baa waxaa hadlaya wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii wax raacay soo garan maysaan, oo durbaantumi jiray oo odhan jiray sidaas weeye, oo ka daba orji jira oo taageersanaan jiray, low anna lanaa karatan, alla maa hal marana la cesho. Kuwaanay u xanaaqsan yihiin madaxda ah oo dhumiyey, hal mar ah jannaan gelaynaa iyo jannaan usoo shaqaysanaa midna ma leh. Ciilka nimankaa ka hayay waxay leeyihiin fanatabarra'a minhum kamaa tabara'uu mina, siday nooga bari noqdeen maantana anaguna ayaga uga bari noqon lahay. Waa calaacal, wax uu u taraya lama arko, ciyo waa ka baryay wey, hal xabana u tari maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika, hawshu waa ku cagaarantay, itixaan baa haysta, waa laga bari noqday. Kadaalika, sidaas ay u kala bari noqdeen oo isu nacladayaan oo u kala fog yihiin, yuriihim allaahu acmaalahum xasaraatin calayhim, camalkoodiibu Ilahay wuxuu u tusinaya waxay soo shaqaysteen inuu yahay qoomamo, shallayto. Naar bay gelayaan, imisay ku jirayaan, wamaa hum bikhaarijiina min annaar, weligood ka bixi maayaan, weligood abad al aabaad. Ninka noocaasoo naar Ilaahay kuu horseedaya maanta mustaqbalkaaga yuusan ku seejin, reer ha ugu heelin oo ururnimo ha ugu heelin oo degaannimo ha ugu heelin oo qoysaad ka soo wajeedaan ha ugu heelin. Ilaahay adoo keligaayo ku abuura, adoo keligaayaad soo hor istaagaysaa. Yuxibuuna ay jecel yihiin hum ayaga ka xubbillaahi, Ilaahay sida loo jeclaado oo kaleeto. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeya ashaddu darnaansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi alla ay jeclaadaan. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey iyo shirkiga, id waqti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, anna alquwata awooddu lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaan.
Macnaha culimada qaar baa waxay leeyihin walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, jawaabkeedii baa xadfan oo wuxuu noqon lahaa walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey id waqti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, cadaabka Ilaahay markay arkayaan, markaas ayadaa hadday ogaan lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaan, wa anna allaaha allana shadiidu lciqaabi cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay, shadiidulcadaabi cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay, hadday sidaa ogaan lahaayeen la ra'ayta amran cajiiban, arrin la yaabla ayaad arki lahayd. Id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a ay ka bari noqon lahaayeen, tabara'a ay ka bari noqonayaan aladiina kuwa utubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka bari noqonayaan ittabacuu raacay. Soo ma jeedid dadkii adduunyadan qarribay markay aakhira isu tagaan maxaa la odhan jiray? Labadii sir ku heshiisa saaq bay ku cilowdaa miyaa la odhan jiray? Balaayo labadii la dhuumata iyo xumaato oo luqluq la gasha bannaanka hadhow markay yimaadaan bay isku qabsanayaan. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegaa takhaasuma ahli naar, waa la isharaami, idinkaana dhumiyey, cuqba Allah idinku rido, lacnada Allah idinku rido, awal baad dhunsanaydeen, idinama aanaan dhumin, balaayo idinka Allah idinku rido, habar iyo lacnad bay guradda isu gelinayaan. Ilaahu ayaga cadaabka u labanlaab, ilaahu isku mid baan ahayn. Takhaasuma ahli naar. Id waqti tabara'a ay ka bari noqonayaan aladiina kuwa utubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka bari noqonayaan ittabacuu raacay oo dabagalay, oo wa ra'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka, oo wataqatacad walxaal ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, wataqatacat ay la go'day bihim ayaga waxaa ka kala go'ay al asbaabu waddooyinka ay ku xiriirayeen. Wa qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwa ittabacuu wax raacay low anna lanaa alla may noo sugnaato karatan halmar celin, fanatabara'a aan ka bari noqonno minhum ayaga xaggooda madaxda, kamaa sida tabara'uu ay nooga bari noqdeen minaa annaga. Kadaalika sidaas sidaa qaarkoodba qaarka kale uga bari noqday. Haa, kadaalika sidaas siday cadaabka Ilaahay darnaanshihiisa u arkeen qaarkoodna qaarka kale uga bari noqday si la mid ah buu yuriihim u tusinayaa Allaahu alle acmaalahum acmaashoodii xasanaatin xaalay tahay qoomamo calayhim dushooda. Wamaa hum ayaguna bikhaarijiina kuwa ka baxaya maaha minannaari naarta mar hadday galaan weligood ka bixi maayaan. Yaa ayuhannaasu dadow, gal iyo muslimba waa loo dhawaaqay, kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaaluu yahay mid xalaal ah, dayiban ee wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacinina khutuwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkiisa, innahu shaydaan caduwun lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu caddahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaato iyo walfaxshaa'i balaayo iyo zino iyo wa an taquuluu inaad dhahdaan calallaahi alla dushiisa maa shay laa taclamuuna idan garanayn. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu sheegay bani aadam oo dhan buu u dhawaaqay, gaal iyo muslimba, wuxuuna ku yidhi kuluu mimaa fil ardi xalaalan tayiba, wax allaala waxaa dhulka dushiisa yaalla cuna oo Ilaahay idiin banneeyey. Laba wasfi haddii laga helo, xalaalan tayiban waa laba tilmaamood. Xalaal waa inuu yahayoo shaygaanu iskiisa shay u xaaraam oo dee khamre iyo doofaar iyo daanyeer waa inuusan ahayn, wax caadiya waa inuu yahay. Dayib waa inuu yahayoo adigu inaad cuntaa waa inuu kuu bannaan yahay. Oo waxaa dhici kara moobeelkaanu hadda waa xalaal in la iibsado, waa xalaal, laakiin hadduu nin leeyaho intaad ka xaddaa suuqa ka iibsatay oo aad tirahda anaaba tafsiirka kusoo marayba xalaalan tayiban baa leeyahay. Haa, kuluu mimaa fi lardi xalaalan tayiban, waana ayib, waa wanaagsan, waa kana ma lama rabo. Horta shaygaanu daatadiisa waa inuu xalaal u yahay, uusan xaaraan ahayn. Dayibna waa inuu yahayo waa inuu kuu bannaan yahay inaad isticmaashid, ama adaa iska leh ama qof baa ku siiyey oo raalli kaa noqday, ma la fahmo. Labadaa tilmaamood wixii laga helo oo dhulkaa dushiisa yaalla waad cuni kartaa. Wuxuu nabigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam, haddaad ajashaada ka carartid ma seegaysaa? Ma gafaysid. Sida ajashaada aadan u seegayn baan risiqii alla kuu qoran aadan u waayaynin. Haddaad ka carartid siaad malakumoodka ugu carartid, sida malakumoodku kuu soo gaaraya risaqaaguna kuu soo gaaraya. Mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay uu kuu qoray, luqluq iyo wadda xun ha ku raadin. Fattaquu llaha wa ajmilu alab, Ilaahay ka baqa, si wanaagsanna dalabka wax ku raadiyo. Xalaal iftinaa laquuta ay Soomaalidu waa sax.
Eraygaasu waa sax. Iftiina wax ku raadiye, si wanaagsan wax ku raadi. Ilaahay wuxuu inooga digay shaydaanka khuduwaadkiisa inaynu raacno, tillaabooyinkiisa. Wuxuuna inoo sheegay afar qodob oo ay muhim ku tahay inaan kaga fogaano tillaabooyinkiisa. Afar qodob. Qodobka koobaad, innahu lakum caduwun mubiin. Cadow aad og tahay cadowtinimadiisu inay caddahay, meeluu maray ma ka dabagelaysaa? Ma raacaysi. Haddaba shaydaan qofkii raaca wuxuu raacay qof cadow ah oo dili lahaa. Qodobkaa qabso. Qodobka labaad, haddaad shaydaan isu dhiibtid oo aad adeecdid, maxaad ka filanaysaa? Saddex waxyaalood oo ku amraya aayaddaanu sheegtay, mid kale mid afraad bay ku darta. Maxay tahay? Innamaa ya'murukum bisuu, wax ku dhiba oo xun oo aadan marra faa'iide ka helin buu ku faraya. Ma la fahm? Assuu waa darar iyo dhib. Shaydaan qofka adeeca dhib maahana dheef ka dhaxli maayo. Qodobka waa qodobka koobaad. Walfaxshaa'i waa maxay? Waa dunuubta waaweyn, zinada, dilka, waxa weyaan kufsiga hadda sooba batayba oo reer magaalnimada loo qabo. Waxa weeyaan kulligood wax allaala waxa dembiyo kabiiraha weyn baa faxshi la isla yidhaahdaa, laakiin inta badan zinadaa loo isticmaalaa. Zinana wuu ku faraya. Qodobka saddexaad, been. Weliba waxaa cajiib aad Ilaahay ku been abuuranaysa. War waxaan maxaa u samaynaysaa? Diintaaba qabta ku leeyihi. In badan oon maanta diinta aqoon u lahayn oo thaqaafad iyo ilbaxnimo sheegta baa waxay bilaabeen inay arrimo waaweyn oo diinta islaamka ka hadlaan, oo idaacada ka hadlaan, YouTube-ka dhigtaan, Facebooka soo dhigaan. Wax diinta aqoon u leeyihiin lama arko. Dadkuwa waa hadlaan, aad meesha waa ku jiraan, maa gashid ba isna is yidhi waa gala. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa masaa'il waaweyn, diintaa sidaa qabta, diintaa sidaa qabta, diintaa sidaa qabta. War diinta Ilahay ha ku gardarooni, beri bay ka tahay diinta Ilaahayna. Arrinkaa waa in la iska jiro, laga waantooma. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahay inaad Ilaahay ku dul tidhaahdaan oo tidhahdaan Allah sidaan qaba. Qodobka afraad, Suuratu Nuur baa Ilahay wuxuu ku sheegay fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari. Marka maxaa inugu ziyaado ah? Hadda waan haynaa bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Munkar. Munkar waa maxay? Wax kasta oo sharciga Ilaahay ku foolxun buu shaydaan ku faraya, laakiin caqligiisa iyo reegnimadiisa waa waxun ku odhan maayo, wuu kuu qurxinayaa. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, camalkiisa xun buu u qurxinayaa. Nabiyullaahi Aadam markuu geedda codsiinahayay, geeddaani geed xun weeyaan, jannadayna kaa saaraysa, cun muusan odhan. Laakiin muxuu ku yidhi? Geeddan magac baa la yidhahdaa, horta magaceeda aan ku baro. Magaceeda geeddan waxaa la yidhahdaa shajaratulkhuldi, geeddii waaritaanka. Hal mara ninkii taksiinta weligii ma dhimanayo. Bani aadam la yidhahda weligaa dhiman maysa haddaa mar taqsimatay bas waaye. Waxaa intaa wehelisabi wa mulki laa yabla, barwaaqo iyo boqortooyo aan weligeed ammaan oo aan xilkaaga iyo boqortooyadooda cidna kugu imaan, ayana geeddaasaa laga helaabi. Marka muxuu u bixiyey? Geeddii boqortooyada iyo geeddii waaritaanka. Magacaasuu marka bixiya in ashyaada xaqiiqadooda la dabagediyo oo macaasida magacyo quruxsan. Khamrida hadda kuwa waxay u yaqaanaan ummul afraax, farxadda hooyadeed. Nabigeennuna muxuu ku magacaabay? Ummul khabaa'ith, xumaato oo dhan khamrada uu hooya abi nebi sal alay waslam. Waxa allaala waxa adduunka xumaato ka dhacaya khamrada u asal ah oo xun. Maantana maxaa loo baxshay? Ummul afraax. Haa, farxad, waasictinimo, qosol qosol, waxa weeyaan stress la'aan, barwaaqa laga helaa bay kuleeyihin. Marka hal mar taqsiimo. Ayib, marka shaydaanka waa in la iska ilaaliyo. Waxyaalaha shaydaanka khuduwaadkiisa waxaa ka mid ah waxa aad biilanayso oo cunaysid inuu xaaraan kaaga dhigu rabo, xaaraan ku cusiyo. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani. Ribaduu ku leeyahay cun, bangiyada ribadaa wax ka qaado, la soo tacaamul. Markaasaa waxaad arkaysaa dadkii shalay wax haystay oo maanta eber noqday. Maxaa dhacay? Ilahay bay la dagaalameen, sharciga Allay la dagaalameen, gul iyo waxay ka heleen marka iyo fongoron waa ku gubteen. Marka yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii xaggiisana wax ka cuna fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaaday, xalaalan xaaluu yahay mid xalaal ah oo sidiisa ahaan xalaal u ah, tayiban ee wanaagsan oo adiga kuu bannaan oo tayib kuu ah. Walaa tattabicuu ha raacinina khutuwaati shaydaani. Ilaa afar meelood baa taqriiban Qur-aanku inaga reebay khuduwaatu shaydaan, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina, ha raacinina, ha raacinina. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadowgaasoo mubiinun cad. Alla Ilahay muxuu kaaga digay? Waa cadow cad buu ku yidhi. Waa cadow, cadownimadiisuna ma qarsoona, waa caddaha, ha ku kadsoomi. Wuxuu kaloo Ilaahay kuu sheegay innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa Bisuu'i, xumaata ayuu idin farayaa shaydaan, dembi iyo walfaxshaa'i, xumaato iyo zino iyo wax kastoo sharciga Ilaahay ku xun, iyo wa an taquuluu, inaad dhahdaan, calallaahi, alla dushiisa, maa shay laa taclamuuna, idan garanayn. Waidaa goorta qiila loo yidhahdaa lahum ayaga, waa kufaartii, ittabicuu, raaca, maa shaygii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa shaygii alfaynaa, aan ogaanay, calayhi, dushii inay ku sugan yihiin, aabaa'anaa, aabbayaasheen. Ilaah wuxuu yidhi: awalow kaana, hadday yihiin ama ahaayeen, aabaa'uhum, aabbayaashoodu, laa yacqiluuna, kuwaan garanayn, shay-an, waxba, walaa yahtaduuna, wax maslaxadoodaan aan ku hanuunayn, xataa kuwaa mayay raacayaan? Aayaddaani waxay sheegtay gaalada marka la yidhahdo war Ilaahay keligii iyo diinta alla raaca, cudurdaar bay la imaanayaan. Maxay ku leeyihiin? Aabbayaashaya waxaan ka soo gaarnay baan raacaynaa. Ab iyo oday ka soo gaar waxa la yidhahdo Soomaaliduna waa yaqaanaa. Wixii adeerkii aan kaso, ma waxaad leedahay Sheekh hebel baa khaldan? Ma waxaad leedahay aabbahay baa khaldanaa? Ma waxaad leedahay awowga baa khaldanaa? War awowgaa iyo aabbahaya sheikha iska dhaafoo, waxaan laguu sheegay ka hadal ayaga, xagga inta kale iska dhig. Nin baa maalan wuxuu kuu sheegay xadiid, xadiidkaa nabigaasaa yidhi buu ku yidhi. Keliya waxaad iska fiirisaa xadiidku nabiga ma ka ansaxa sal alla alay wasalam. Hadduu xadiidku nebiga ka sugan yahay oo xadiis jira uu yahay, waxaad kaloo fiirinaysaa xadiidku waxaan aad u daliishanaysa ma ku tusinaya. Hadduu sidaan xadiidku sax ku yahay, aabbahay ma samayn jirin iyo eeddadii baa nibceed, ma shaqaynayso. Samcan wa taaca. Imaamu Shaafici baa ninu ku yidhi: Imaamu Shaaficiyu, xadiidkaani hadduu ansaxa ma qaadanaysaa? Wuuba xanaaqay Imaamu Shaafici. Wari aniga ma zindiiq baad imoodaybi, munaafiqi miyaad imooday markaad leedahay xadiis Nebi Moxamed ka sugnaaday? Imaamu Shaafici ma qaadanaysaa mise waa iska daynaysaa? Sidaa Imaamu Shaafici uu maray baa la rabaa in adiguna marti. Aabbayaashood marka, awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Aabbaha hadduu qof caama ahaa oo aan waxba garanaynin, oo laga yaabo inuu daraaga iska isticmaali jiray oo salaada tukan jirin oo waxa weeyaan xalaal iyo xaaraam uusan kala aqoon oo isijada iyo weysadu ka khaldanayd, ma asagaasaad Qur-aanka Ilahay kaga hor imaanaysa odhanaysa aabbahay baa saa odhan jiray markii Ilaah baa sidaa yidhi? Khalad weeye. Ilahay diintiisa wax laga hor imaanayo, wax la barbar dhigaya male. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum ayaga, ittabicuu, raaca, maa shaygii anzala Allahu, alla uu soo dejiyo waxyi ah, qaaluu, waxay leeyihiin, bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa shaygii alfaynaa, aan ogaanoo helay, calayhi, dushii inay ku sugan yihiin, aabaa'anaa, aabbayaasheen. Awalow kaan oo asnaamtay caabudi jireen ah. Awalow kaana, hadday yihiin ama ay ahaayeenba, aabaa'uhum aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwaan garanayn, shay-an, waxba, wax ay garanayaan aan jirinoo diinta alle aysan waxba ka garanayn, walaa yahtaduuna, dariiqa xaqdaana aysan ku hanuunaynin, miyay raacayaan? Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu, gaaloobay, ka mathali ladii, kii sifadiisoo kale weeye, yanciqu, u dhawaaqayay, bimaa shay laa yasmacu, aan maqlaynin oo aan fahmaynin, ilaa ducaa'an, yeerid iyo wanidaa'an, dhawaaq maahane. Summun hum, ayagu summun, kuwa dhagaala weeye, bukmun, kuwa afla weeye, cumyun, kuwa indhala weeye, oo fahum ayagu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Mawcidayo waana la waaniyana ma fahmayaan. Ilaahay wuxuu wax ka tusaalayaal ka bixinayaa dadka gaalada ah oo asnaamta iyo kayrkoodba ku xiran oo Ilaahay ka fogaaday. Ilaahay wuxuu ku tusaalaynayaa qof neef xoolaa u dhawaaqayoo kale. Neefka xoolahaad u dhawaaqaysa magaca dhawaaqa wuu maqlayaa. Haa, neef xoolaha halkaa maraya, ey meeshaa maraya, ey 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 haddaad tidhaahdid, qaylada iyo dhawaqa kaa soo baxaya wuu maqlayaa. Laakiin inaad ey leedahay iyo inaad Allah leedahay ma uu kala fahmayo. Neef geela haddaad ku tidhaahdid cirka iyo dhulkuba kula go'e, haddaad sidaa ku tidhaahdid, waxa aad sheegto qayladaa waa maqlayaa, laakiin fahmi maayo. Ma la fahmo saas? Adiguna qolyahan aad la hadlaysay Nebi Maxamed oo wax u sheegayso, waaninaysid ood wax tusaalaynaysid, waa kuwaasoo kaleeto. Xaggee laga raaca nimanka? Asbaabaha bani aadamku wax ka fahmaan oo dhan baa ka oodanba. Qofku ama wax maqal buu wax ku fahmaa, waxbuu maqlaa. Hadduu dhagala yahayna indhaha wax looga sheeg sheegaa. Hadday labadaas wax ka xirxiran yihiinna, waxaa laga yaabaa afka xataa inuu ka hadaaqo, wax un laga maqlo. Intiiba waa laga soo xira. Intaba hadday u helisa, ka warran, caqligiina ma leh. Afar qodob baa isugu darmatay. Sumun waa dhagala'aan, maanto dhan haddaa dhawaaqaysa ma ku maqlayo. Bukmun waa af la' yihiinoo ma hadli karaan oo xaqa kuma hadli karaan. Cumyun, indhuhuna waa isugu laaban yihiin, hal xaba ma maqlayo. Fahum ayaguna laa yacqil, bar caqligana male, waa doqomo. Aduu qofka waxu fahansiin kartaa? Dhagoolaha si loo wax loo fahansiiyaa jira, indhoolkana qaab wax loo maqashiyaa jira. Laakiin hadduusan dhagana lahayn, afna lahayn, indhalaan lahayn, caqlina uusan lahayn, intaa midna aan loogu deeqin, ee waayahay, intaa hadduusan lahayn maxaa loo cadaabayaa marka? Waa bahluul. Qof noocaan ah oo aan waxba galabsan.
Maxaa janno uu ku waaya ama cadaab ku waaya? Maya, caqli way leeyihiin, laakiin caqli ay ku intifaacayaan ma aha. Dhaga waa leeyihiin, waxyiga kuma dhegaystaan. Indha waa leeyihiin, sharkagana kama lexdaan, khayrkana kuma sameeyaan. Wa mathalu ladiina, kuwii sifadoodu waxa weeye, kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii, kii kuwii kuwa la mid ah, kiiyoo kaleeto tusaalihiisa weeye. Ka mathali ladii, kii tusaalihiisa, yanciqu u dhawaaqayey, bimaa shay laa yasmacu aan fahmaynin. Samciga mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa fahm, ilaa ducaa'an dhawaaq yeerid iyo wa nidaa'an dhawaaq maahan, waa isku macno. Summun hum ayagu summun kuwa dhagala weeyaan, bukmun oo afla, cumyun oo indhala, fahum ayagu laa yacqiluuna waxba fahmayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu ku shukriya lilaahi alle in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu asaga. Aayaddan Ilaahay wuxuu inagu siiyey laba amar. Kan koowaad waxaa weeye, waxaa labadooda ka horreeyey magac qiimo badan oo lagugu dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markastood magacaa maqashay, culimmadu waxay yidhahaan dhegta taag, u dhag raarici, ama wax ku dhibayaa lagaa reebayaa, ama wax dheeftaadaa ha lagu farayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ha ka agfogaani. Mar haddii dadkaa loo yeeray, waxaa la yidhi kuluu cuna. Maxaa la cunayaa? Min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wixiisa wanaagsan cuna oo xalaasha ah. Ilaahay wuxuu idinka xarimayna ka fogaada. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeye washkuruu lilaahi, Ilaahay ku shukriya. Ibnuqayim baa wuxuu sheegaa raximahu llahu tacaala, shukriga markuu ka hadlayo arkaan shan ah oo shukrinta Ilaahay lagu shukriyaa ay ku taagan taho aasaasa, shan tiir. Kow waxaa ka mid a biyo shantaa tiir alkhuduucu lilmashkuuri, Ilaahiga aad ku shukrinaysid inaad u khuduucdid, isu bihinbihisid, khuduuc in lagaa helo oo aad addoon Ilaahay ka dambeeyo addoonnimadiisa qirsan tahay. Laba waxaa ka mida buu yidhi xubbuhu lahu, Ilaahaygaan kuu nimceeyey inaad jeceshahay. Adigaba maanta qofkii bani aadama wax ku siiya waa jeclaan lahayd. Maxaad u malaynaysaa Ilaahayga nimcooyinka uu kuu galay aadan tirin karin? Qof kale intaadan aadan adigu tiri haddii lagu yidhaahdo ma tirin kartid. Inaad Ilaahay nimcooyinkaa kuu galay aad jeclaatid. Saddex, ictiraaf in lagaa helo. Barwaaqadan yaa ku siiya? Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. War yaa kuu galay waxaan? Allah. Awlaadda yaa ku siiya? Allah. Yaa ku waafajiyey masaajidka inaad kusoo tukatay? Allah. Cid kaloo ku waafajin karta lama arko. Intaan dhan caw hadday isugu kaa tagaan kuma keeni karaan masaajidka. Tawfiiq Ilahay baad ku timi. Waa in laga helo shukrigeeda. Waxaa ka mida buu yidhi hanaa'uhu calayhi, barwaaqadii Ilaahay uu kuu galay inaad ku ammaanto. Alxamdu lilaah, lain shakartum la asiidanakum. Shukri Ilaahay marka waa inaad ku ammaantid. Ilahay baa barwaaqadaan i siiyey, Ilahay baa mahad leh, Ilahay baa nimcadaan ii galay, Ilahay baa islaam iga dhigay, Ilahay baa masaajiday waafajiyey, Ilahay baa salaaddii i waafajiyey, Ilahay baa soonkay waafajiyey. Athanaa cala Allaahi, Ilaahay inaad ku ammaantid barwaaqada uu kuu galay. Qodobka shanaada ugu dambeeya oo muhimkaasna waxaa weeyaan buu yidhi wa anlaa yastacmilahaa fii maa yakrahu. Ilahay wuxuu karahsanaya barwaaqadu ku siiya ha u isticmaali. Soo ma caafimaad qabtid? Caafimaadka Ilaahay ku siiya macaasi ha u isticmaali. Soo lugahaagiyo addimadaadu kuma dhammaystirna, macaasi Ilaahay ha u lugaynin. Markaad masaajidka soo aadaa, dadka qaarkood waxa laga yaaba bararka khamrada inay aadaan, kilaabyada meelaha lagu tunta inay galaan. Ilaahay nimcadu siiye caafimaadkiiba wuxuu adeegsanaya iyo caqligiisii Ilaahay meeluu kaga caraysiinayo. Ma la fahma qodobka? Ilaahay wuxuu ku siiyey islaamnimo, Ilaahay wuxuu ku siiyey dhallinyaranimo, Ilaahay wuxuu ku siiyey fahan, Ilaahay wuxuu ku siiyey karti, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax wanaagsan oo khayr kuu gala. Ilaahay barwaaqooyinka uu kuu galay, Ilaahigii kuu galay barwaaqooyinka ha kaga caraysiinin, wuxuusan raalli ka ahayn ha u isticmaalin. Ilaali. Haddaad sidaa u ilaalisid, qof shaakiroo wanaagsan baa tahay. Washkuruu lilaahi, Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaahu asaga. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.